Waxaynu ereyga Ilaahay ka akhriyaynaa Injiilka sida uu Yooxana u qoray, cutubka 8aad, aayadaha 1 ilaa 11. Ciise wuxuu u baxay Buur Saytuun. Aroortii hore ayuu haddana macbudka yimid, dadkii oo dhammuna way u yimaadeen, oo intuu fadhiistay ayuu waxbaray. Culimmadii iyo Farrisiintii waxay u keeneen naag sina lagu qabtay. Markaasay dhexda joojiyeen oo waxay isagii ku yidhaahdeen, "Macallimow, naagtan waxaa lagu qabtay sino. Haddaba Muuse wuxuu sharciga ama Towreeddii nagu amray in la dhagxiyo tan oo kale. Adiguse maxaad ka leedahay iyada, ama maxaad ku xukumaysaa?" Waxay waxaas u yidhaahdeen culimmadan iyo Farrisiintan walabawajiilayaashaahi iyagoo jirrabaya si ay u helaan waxay ku ashkateeyaan. Laakiinse Ciise wuu foorarsaday oo farta ayuu dhulka wax ku qoray. Laakiinse goortay sii wadeen inay weydiiyaan ama dacwadii sii mareen, wuu istaagay oo wuxuu ku yidhi, "Kii idinka mida oo aan dembi lahayni isagu horta dhagaxa ugu horreeya a ku tuuro." Mar kale ayuu Ciise foorarsaday oo haddana dhulka wax ku qoray. Iyagu markay waxaas maqleen ayay iska daba baxeen, midba mid, culimmadii laga bilaabo ilaa kii uu dambeeyey. Ciisena keligiis ayuu hadhay iyo naagtii dhexda joogtay ee la soo eedeeyey. Ciise ayaa istaagay oo ku yidhi iyadii, "Naag yahay, xaggee bay tageen? Ninna miyaanu ku xukumin?" Waxay ku tidhi, "Ninna, Sayidow." Ciise wuxuu ku yidhi, "Anna ku xukumi maayo, soco oo hadda kadib ha dembaabin." Ilaahay ereygiisa ha barakeeyo.